Munaasabadani ayaa waxa ay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu dardargelinayay taageerada ballaadhan ee ay u hayaan beel ka mida beelaha dega gobolka Awdal. Waxaana kala soo qayb galay wasiire ka socday xukuumadda Somaliland, siyaasi Axmed Muumin Seed, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhalinyar. Waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ka turjumayo taageerada iyo cududda ay diyaarka ugu yihiin mar kastaba xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo taageerayaasha kala duwan oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo ku aadan munaasabadani, waxaana ay yidhaahdeen:
Si active-nimaa laynagu ogaa, hoggaan baa laynagu ogaa, hoggaankeennii inaan muujinnaa la rabaa haddaynu nahay beelweynta Muuse. Waan runtii ku qanacsanahay anigu guddoomiye ahaan, dee waad iskay barbar taagteen, isbarbartaaggaana waad ku mahadsantihiinoo dee xooggiinna inaad muujisaan ood codkiinna muujisaan ood quwaddiinna muujisaan ood xisbigana kor u qaadaan waa arrin weyn oo xisbiga iyo murashaxiinta Mudane Muuse Biixi Cabdi oo murashaxa madaxweynaha iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo murashaxa madaxweyne ku-xigeenihii way idinka filayaan inaad codka gobolka Awdal aad cirka geyn doontaan.
Xisbigaa doorato. Waxaanu sheegaynaa oo aanu ku hadlaya afka beelaha ku hadlaya, go'aanka iyagu inuu yahay inaan dooranno xisbiga Kulmiye.
Innagu inaynu Kulmiye nahay mashaki baa ku jira? Innagu haddaynu nahay Muusafiin soo Kulmiye ma nihin? Xabad Waddaniya ma lihin iyo UCID, sow ma aha?
Weedh halhaysi noo ah: gobtu xurmay doontaa, guntuna dhereg bay doontaa. Maanta xurmaynu doonaynaa.
Ballankeennu 13-ka Noofembar sow maa'a? Waa halkee qacanteennu? Waa halkee qacanteennu?
Dhammaanteen, qurba joogga iyo dadka gudaha jooga, dhammaantiin waxa aan doonayaa ballanteennii inaan ka soo baxno oo aan taageerno xisbigeennii Kulmiye.
Waxaan aaminsanahay inaynu nahay xudunta codka ee magaalada Boorama ee maanta. Waxaan anu idinku buurin lahaa inaynu innaga oo si fiican isku abaabulnay aynu guusha dhalinno.
Waxaynu odhan lahaa, markaad xaafadda tegtiin, nin kastaba kaadhkiisii waa inuu raadsadaa, uu sii diyaarsadaa. Waa maalin keliya hata waxani.
Macnaha 13-ka Noofembar waxaynu samaynaa waxay noqon doontaa wax ubadkiina looga sheekeeyo.
Kulmiye in la taageero, codkana isaga la siiyo, hadhowna lagula xisaabtamo isaga laftiisa, soo saamahayn?
Sheegayaa anigu muruudkiinnii baanay, siyaaradii baa gaadhay, siyaaradaa tegaysin markaad codka bixisin. Maradaa cas waa nacay, maradaa cas waa nacay. Anigu xusbi ma sheegayo, maradaa cas waa nacay. Ma nacdeen? Marada cas ma nacdeen?
Ka soo degay runtiina waxaan u imiday siduu u guulaysan lahaa xisbiga Kulmiye ayaan u imiday. Markaa waxaan
Kan caawa aynu u joognaa ama se horeyba ugu tashannay inaan xusbiga Kulmiye aynu taageerno. Innaga si gaaray noo taabanaysaa, waa inaan cududdeenna iyo foodkeenna aan Kulmiye ku ridno.
Inaan maanta nidhaahno oo waan la yaabanahay, maanta Muusafiin ayaa ismuujinaya. Ma toosoo ay baan idhahnaa dee, toosoo isku tiirsan tii la odhan jiray. Muusafiin awal ba u joogay, awal ba uu jiray. Intaan ganaacsaday iyo intii aan ku dhashayba beel magac leh, maamuus leh, ka dhex muuqata Awdal iyo dhammaan dhulkii Soomaaliya la odhan jiray, taasi shiki kuma jiro. Inteena meesha jirtana wanaag baan doonaynaaye. Xisbiga Kulmiye waa kulan, waa meel lagu kulmo weeyaane. Barkulan Allaha ka dhigo, mid ay Awdal ku midowdana Allaha ka dhigo.
Waxa tamariya mar walba ciddii isku duuban uunbaa tamarisa. Dadku hadday isku duubni waayaan ma tamariyaan, ujeeddadoodana ma gaadhaan. Musharaxa xisbiga Waddani waxaan leenahay.
Inagii kala quusannaye, maxaad naga daba socotaa, aad naga doonaysaa?
Waxay beelaha Habar Cafaan u ballansan yihiin inay beel walba maalin sidan oo kale isku caddayso, taasoo la odhanayo waa baraarujin ay isbaraarujinayso si loogu diyaargaroobo maalinta codbixinta oo ay maalmo yar oo kooban inooga hadheen. Marka waxaynu odhan karnaa xafladdan caaw waxa weeye waa baraarujin baan odhan karnaa, laakiin innagu ma odhanayno waxaynu ku biirnay xisbigii Kulmiya de, waayo innagu waxaynu nahayba markoobana Kulmiyaynu nahay, mar walbana Kulmiyaynu nahay, laakiin waa isbaraarujin.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.